Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta meeshaan iskugu imaanay xaq u dirir, xaq dhicin, xaq u dagaaltin, xaq inaan ma aragtay isfahansiino ayaa intuu imaanay. Marka maasha Allah, xaqayni dadkii fahmiyo intaan oo meeshaan isku imaaday dadkii fahmi waaye, inta dhiman Allah noo soo hanuuniyo, inta dhiman Allah noo soo hanuuniyo. Ducada kadib, waxaan fariin inta ugu direynaa, hadafka inta iskugu imaanay waxay tahay Biimaal xaqiis, xaq u dirir, xaqayn inaan dhacsan ayaa inta iskugu imaanay. Dowladda federaalkana aan u sheegno, dowladda Koonfur Galbeed aan u sheegno, dowladda Jubbaland aan u sheegno, gadoomiyaha gobolka Banaadir asagana inaan u sheegno. Waxaan keliya aan rabnaa, ma u baahani xaq islaameed, ma u baahani inaan dulmi ruux bini aadam u geysano, ma u baahani inaan anaga nool dulmo. Dulmina raali makinihi. Waxaan u baahannahay xaqayna, xaqa as leeyahay Biimaal Afaaf xaqiis ayaan u baahannahay. Biimaal Afaaf xaqiis ayaan u baahannahay. Waxaan ugu baahannahay wax awoowahayna aan ka soo gaarnay, waalidiintayna ay soo dhinteen, kala asayle inta ruux noogu dhimata waa ognahay. Waxay u dagaaltamayeen xaqood inay ma aragtay gumeysi diiday ahaayeen. Maantana Soomaaliya xun inaa ma arag qaarkood oo Soomaaliya dhan aan ku tilmaamayno, qaarkooda oo maanta meesha ay ka imaadeen aan la aqaanin, xaqayna inay ma aragtay mar qaatana raalli kama nihi, xaqayna raalli kama nihi. Haddii Soomaalida ay taqaano, waxaan fariin khaas aan u diraa madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbaland. Haddii taqaanin qof bini aadan inas qof dili leh wax inas ku naqaayo, anagana maanta diyaara u nahay. Waxaan diyaar ugu nahay inaan ruux ruux as u gooyo. Haddiid idinka oo dulmiga iyo ma aragta isgarab qabsashada ay niga naqatay inaad ma aragta xaqayna ku haysatiin. Shalay markaa oo Kenya wax lagu soo dhisaayey, waxaan ugu marmarsiyooda hogaamiye kooxeed maleedin. Anaga weligayna wax ma dilin, meeshaan wax ku wayni. Hogaamiye kooxeed maleediin, waxba maleediinaa nool dhahay. Maanta haddii weli tii a ku taagantihiin hogaamiye kooxeed idinkaa naga dhigo, hogaamiye kooxeed aan naqiinaa. Marka hogaami kooxeedaan naqeynaa, hogaamiye kooxeedaan naqeynaa, idinkaan naga dhigoy. Waxaan rabnaa hogaamiye kooxeedka iyo dhiigga islaameedka aan iska ilaalihayno. Waxaan iga rabnaa inaan ma aragtay idinkana garabkayna agashin, xaqa annaga aan leenahay inaan siisin. Waxa aan matalayno ummadan oo maanta xaqooda u taagan, waxay u taagan yihiin Biimaal Afaaf xaqiis inaan la cunin, xaqdadoon inay cuninay diyaar u yihiin. Biimaal Afaaf diyaar waxaas u yahay hadal, iswax maqal, wax isku sheegid, wax kasto diyaara u nahay. Dowladda anaga xoog ma noogu qaado, canshuur ay naga qaadataa. Dadka ugu badan Soomaaliya ay ka qaada canshuurta anaga waay. Ama ha ku sugnaadaano gobolka Banaadir, ama ha ku sugnaadaano Jubbaland, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hooseba ha ku sugnaadaano. Maanta khudaarta laga cunayo gobolka Banaadir, dadka abuuriyo oo dadka soo aas-aasiyo, dadka malaayiga gaado, raggaan hortiina fadhiyi waay. Marna manig yeelayaan inaa ma aragtay dulinimadii shalay a ku noolaayeen oo ay dhahayeen walaalkiina niisoo xasuusan doono. War Soomaali waay, waa niisoo xasuusan doonaan. Waa nin walba oo Soomaali ah waxaas u taagan yahay inaad ma aragtay xaqiisa as helo. Annaga ma in badanaan dulqaad sameynay, dulqaadka waa naga dhammaaday. Dowladda oo federaalka waxaan ka sugaynaa golaha wasiirada hadda ay ku dhawaaqayso inaa xibintaani Biimaal Afaaf lagu dhawaaqo. Biimaal Afaaf xaqiis waa u taagan yahay. Dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha cusub hadda oo la keenay, rag badanaan ujeednaa Facebook iska soo sibiro, waxay isku soo sisibirooyiin ra-iisul wasaaraha ayagoo la taagan. Anagoo shalay asagoo wax ahayna la shaqeyhayni, maanta asagoo oo ra-iisul wasaare ah saanaan ma aragta la shaqeyhaynaa. Hadday oo anaga xaqayn inaa saas lagu dulmi laisku sibirooyo, Biimaal waa ku arki. Biimaal waa u taagan yahay xaqiis. Biimaal xaqiis waa u taagan yahay. Biimaal wixiskoo la dulmi karo ma aha. Intaasaa lasoo dulmi, Talyaaniga lasoo dildilay. Idinka dadka maanta magacayna sheegahayana ma aragtay Askariga hormuud ayagaa u ahay. Maantan diyaar muunihi kale asaylaa ku dhammaane, meel walba ismeedkaani yaalaadi. Sumcaddii shalay oo magac Lafoole nulgu dari, Biimaal weli waa leeyahay. Biimaal waa leeyahay, waa leeyahay. Waxaan u taagannahay xaqayne ha noola siiyo, xaqayne ha noola siiyo. Haddii xaqayne oo ay taagan tahay, Biimaal ma hadlaayo. Biimaal wax walba la sheega, qoorta lugta laga saaro, waa iska seexaa. Biimaal shalay haddii seexi jira, maanta qaniishadiisa ku gaaraysa insha Allah. Biimaal khaniishadiisa kusoo gaaraysa. Ruux walba oo xaq Biimaal gacantiis ku haysto, goor ay goor tahay iska dhiib. Beri mar ay talaawo dhacdo, wallaahi bilaahi, rag badanaa meesha ku dhima doona. Balan Ilaahayna waay. Annaga dulqaad waa sameynay, dulqaadku waa naga dhammaaday. Dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, fariinaan kusoo diraynaa. Madaxweyne, weli waxaan ku leenahay madaxweynehaynaa tahay, sharafaa leedahay, ciziyaa leedahay. Cambaarta qaarkood oo meesha ku taagan, cambaartood ay kugu daarinin, cambaartaas yaa lagugu daarinin, cambaartaas yaa lagugu daarinin. Anaga waa dareensannahayo, ruux walba oo Biimaal Afaaf xaqis oo inas difir u taagan, annagan dharbaxda inay gaari doonto insha Allah. Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Maxamed Islaam Axmed Madoobe, shalay waxaad ahayd madaxweynihii oo maaragta cadaaladda sameeyey, Biimaal Afaaf xaqiisna siiyey, Biimaal Udubna xaqiis siiyey. Laakiin marka doorashadan damba a kusoo naqatay, waxaad sameysay kursigii Biimaal Afaaf aslahay inaad daaqad ka bixisid oo Biimaal Udub dariishada aad soo gelisid. Biimaal Udubna waxaan u sheegaynaa, weli waxaan taagannahay walaalow, ninkii shalay kusoo dhaweeyaan ahay, weli maku nacbani, weli maku nacbani. Waxaan ku leeyahay Biimaal dhaqankiis laba waaye, adan waa ku qarsanahay. Biimaal Udub inaad qirtid adigan kaa sugeynaa. Biimaal Udub waxaa tahay intan sano ninkii shalay hogaamiye kooxeed wax ku qaatiyaa tahay. Markaa la joogay Kenya, Carta shalay waa kala soo qaadanay xaqayna. Waxaad difirtay oo ma aragtay ada iskugu soo koobtay markii shirkii as dhacay Kenya, as dhacay Kenya, Kenya, Kenya waay, Kenya markaas dhacay ayaad sameyseen ina xibnaha aan leenahay hal ruux Biimaal Afaaf inaad kusoo qori weysen, inta kale oo Udub aad ka dhigtin. Udub magac u yeel waaye, Biimaal waa la yaqaanaa. Biimaal haddii shalay aad kas jirti waa kasaysi, haddiid kaseenin ninkii shalay kusoo dhaweey waa Biimaal Afaaf waay. Ninkii shalay kusoo dhaweeyey Biimaal Afaaf waay. Shalay marka aad leedahay dhaqankii hore hala soo celiyo, dhaqankii hore hala soo celiyo, Biimaal dhaqankiis waxa waaye dhaqan jireenas ahaay. Ummadda waxaad ku qaladeen Biimaal hal waay. Biimaal hal ma aha. Shalay markaad intii Cabdiraxmaan Cali Ciise xukunka isqabanin, yaa xukumaay? Xukunka ninka haysta aawi? Dadka macnaa jaahili ma ahaayeen. Talyaaniga marka loo dagaaltamay hoggaan la'aan may ahaayeen. Qofka maxaba ma iska qabatay, dad diloomas iska gale, hogaanas lahay. Hogaankaasna Jabriil Macalin Baroo waay. Tood idinka qari kortiin maaha. Jabriil Macalin Barow ma qarsamaayo. Urax 6 sac oo inta taagan good haddii ku qabatidna macnaa ma qarsamayso. Nuur waayo, nuurkaasna waxa waaye Jabriil Macalin Barow. Jabriilna xaqiis waa u taagan yahay. Annagaa maanta shalay markay dhacday Jabriil oo inta laga qabsaday, Jabriil oo la qaaday Kenya, waxa la geeyey magaciisa Allah, Talyaaniga loo qaatay meedkiis, idinka farxadayna maraysay. Laakiin annaga waalidiintayna dadka ugu yar sabiyaanay ahaayeen. Xanuunka maalintaas aan qaadnay maanta hortiinaan ku taagannahay. Xanuunka maalintaas aan qaadnay maanta hortiinaan ku taagannahay. Jabriil Macalin Barow ma dhimanin, Suldaan Muusa taagan. Jabriil Macalin Barow inas dhinta haddii looma leehayo, Suldaan Khaliif Abuukara taagan oo shirkii Jabuuti maaragtay Biimaal wax kale soo qaaday. Annaga Suldaan Muuse haddaad umaleehaysin suldaan shalay lasoo shushubi ama suldaan shalay lasoo caleema saaray, haddii umaleehaysin ama suldaan idinka aad samaysateen, Suldaan Muuse ma aha. Suldaan Muuse Jabriil Macalin Barow ninkii ma aragtay calaamadaha Biimaal lagu tilmaamo, Soomaalidiina oo kufaantiin, suldaankaasaan kasoo jeedaa.
Jabriil Macalin Barow, haddii shalay aad dhihi jirteen asinkiisa annagaa annaga waxaan u dhakahayna intaan oo god ugu jirnay ama walaalihiinii kasaan waa kasiweyseen, laakiin maanta Jabriil Macalin Barow nila dagaaltama insha Allah. Biimaal waxaan aaminsannahay inay yihiin udub iyo afaaf, waanii qiraynaa. Shalay magacii annaga aan bixinay inaan maanta majira aan dhehno ceebay nugu tahay. Annaga waxaan nahay dadka ceebta oo kashiixaa nahay. Waxa waaye idinkan waxaa tihiin dadka ceebta ku shoow. Marka Ilaahay idinkiisa idinkayna ahayn, xaqaynina too dad aan kala gambahayna ma aha. Shalay annagaa nii soo dejini, Suldaan Muuse aabbihiisa nii soo dejini, ninka la dhahayo Jabriil Macalin Barow, garabkiina garab ahaanas nigu soo dugsahay. Waxaad samaysateen wax la dugsada inaad aheenin. Ummadna waxaa ugu xun qofkaad soo dugsatid oo cadaaw kuu naqdo. Idinkan maxaa noogu naqateen cadaaw? Cadaawna korkaaga manugu daysto, 30 sanaan igu daysani, maalin kalena diyaar umanihi Bimaal Afaafow inaan dagaal galno haddii xaqayna waano. Diyaar ma unahay? Diyaar ma unahay? Bimaal garbaha inaan isqabsano, cudowgaan iska dhawna, diyaar ma wadanahay? Insha Allah. Waxa waaye wax walbo aan sameyno Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garab nagu sii hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala garab nagu sii hayo. Waxaan nahay dad dulmi ku socda manihi, dulmina kii ku socda Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiis ku qabsan doono. Annagana waxaa naga go'an dulmi inaan isku fiirinin. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waxaan taagannahay walaalow Biimaal udubow, walaalow aan taagannahay. Biimaal udubow walaalow aan taagannahay. Ninkii shalay kusoo dejiya walaalow ku dhahoyo, haddaad kasi weysane wallahi dharbaaxdaa inaad ku gaari doonto insha Allah. Biimaal mar walba waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, daraad waxaa dhacay shir lagu qabtay Hotel Jasiro, wixii lagu sameeyey waa ogtahay, wax kaa qarsan male. Yaa intaa udub eh noo sheeg madaxweyne, adankaa sugeynaa. Waxaan ku sheegaynaa hal Biimaal maanta markii la dhaho madaxweyne, waxaa meesha noogu jiro Maxamed Shiikha noogu jiro, ninka oo amniga u saaran ayaa noogu jiro madaxweyne. Ninkaasna nin anagana matela waaye, waa ku raacsannahay. Ninkaas waxaas mudan yahay daraja ruux bini aadan inta xil loo dhiibo ayaas mudan yahay madaxweyne. Halkaas meela ka saxday bis. Madaxweyne, Biimaal Afaaf waxaa hormuud u ah, anaa hormuud u ah, ciidamada xaggoodna waxaa hormuud u ah Jarnaal Maxamed Sheikh. Maxamed Sheikh jarnaal aan dhihi karnaa maahane tali ma dhihi karno. Maxamed Sheikh tali ma dhihi karno. Waxaan dhihaynaa maanta Biimaal haddii nahay jarnaal aan leenahay, Jarnaal Maxamed Sheikh aan leenahay. Ninkii shalay markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha tagtay, ninkii kugu soo dhaweeyo oo ku tilmaamayo waxaa saraha saaran iyo wixii isdagaalay, ninkii oo hormuud kugu naqdiyo garab kugu taagmaya isnaqdi, ninkaas Maxamed Sheikh waxaan kaa codsaynaa. Maxamed Sheikh cizada maanta isku taagan yahay ama xilka dowladda federaalka u hayo ma mudna, waxaas mudan yahay jarnaalas mudan yahay. Ninkaasna jarnaal waay. Jarnaal waxaa lagu naqdaa dadkaaga wax aa muujisid ama dowladdaada u shaqaysid. Dowladda maanta magaalada Marko ha tagto iyo zoonaheed ha tagto, darajada ay ku nool yihiin Soomaalida walba ku nool, qabiil walba ku nool, oona ma aragtay u kala baxsaneynin, Biimaalka u kala baxsaneynin. Maanta as iyo ma aragtay Jarnaal Caabi, ninka kale oo ma aragtay walaalkeyga ah beesha Hawiye kasoo jeedo Caabi, asagana waxa waaye nin jarnaal mudan, asagana Maxamed Sheekh garab istaagi waaye. Labadaas wax walba oo Shabeellaha Hoose ku saabsan annagaa diyaar eh inaad noo magacaawdid. Ninka Caabi la dhahaayo, maasha Allah, waxa waaye qofka bini aadanka geedko maanta harsatab waxaas kugu leeyahay inaad ma aragtay sheegtid mudnaantiisa aad siisid, xaqaas u leeyahay. Ninka oo ku dulmane hal beri, ninkii maaragtay ku dulmane waxaas xaq u leeyahay wax walba oo diinta Islaamka ay qabto inaad ku dhaqaaqdid. Marka insha Allah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kaa codsahaa xaqa Ilaahay ha ku tusiyo. Shalay maalinta kaambeenka galaysa, dadka kaambeenka ku galaysa, raggaan maanta hortaada safan waaye. Waxaad kaambeen ugu gashay waa awalan inaan beeraleyda wax u qabtaa. Waxaan dulgni anaga ma isdulminay, waxaan dulgnay beeraleyda nin Soomaali oo ma aragta laga dilay.
10,000 oo hal beri laga dili ma jiraa kale asail. Anaga macnaha ma aragta sidii juunidii oo kale biyaha nulgu safaayey. Xaq ma ogaana miya? Soomaalinima ma ahe miya? Nin Soomaali sheegi karo oo taariikhda Soomaali oo iskool oo lagu qoraayo Biimaal aan ahayn hala soo sheego. Ma jiro, ma jiro. Halgan kii kale asayle iyo Jabriil Macalin Baroole lagu leeyahay. Marka magacaynaba saasaa lagu faaniyey. Marka dadkiis ina xukunkiisa la sii, maxaa loo diidaa? Marka raale makanihi canshuurta ugu badan Soomaaliya annagaa naga qaadin. Waxaan diyaar u nahay Biimaal haddaan nahay, khaasatan Biimaal Afaaf haddii nahay, khaasatan Biimaal Jareer haddii nahay, waxaan u taaganahay xaqayna u taaganahay. Dulmi raali kama nihi, dulmi raali makanihi. Waxaan rabnaa xoogayna si fiican inaad u aragtiin, kaamirada ka fiirsada. Biimaal haddii rag lasoo qasbi ama ma aragtay rag hunguri lagu raadihay haddaa yihiin, meeshaa ma imaan lahayn. Dadkan dadkii hunguriga lagu raadihay ma aha, dadaa hunguri ku raadi jiray, laakiin maanta waxay u taagan yihiin xaqooda ayaga inay ma aragtay raadsadaan. Biimaalna waxaas u taagan yahay xaqiisa, xaqayna inaan ka dhacsano diyaara unahay. Ma inaan ka dhacsano diyaara unahay, naf iyo maalba diyaara wadanahay insha Allah. Waxaa Ilaahay aan ka codsaynaa oo idinkan walaalahayga naga codsaa inaa xaqayna, dhulkayna, yadayna inaan kusoo ceshano diyaara unahay. Balamo waxaa ma aragtay Ilaahay wejigiis ku dhaariyna ummad walba nolo degta inaan soo dhaweysano, dulmad ninkii noogla imaadan inaan ma aragtay isku si aan u garaacno. Marka insha Allah walaalahayga waxaan iga codsaa, Biimaal horaas u socdaa. Ninkii Biimaal inas dulmi diyaar u eh, annagana ma aragtay diyaar umanihi. Waraanna leenahay, war naga jooga, war naga jooga, war naga jooga, war naga jooga weyse yadda Biimaal Afaafaad arkay insha Allah. Axmed Madoobe, adaan kusoo noqday Jubbaland, Biimaalka ugu badanaa ku degan, waxaa degan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Xildhibaan ayaan ku laheynay. Xildhibaankayni shalay waxaad ku samaysay Ilaahayna waa og yahay, adina waa og tahay. Weli anaga waa ku xasuusaynaa, waxaan ku leenahay weli waa ku jecelnaa, waxaan ku leenahay madaxweyne inaan kula shaqeynaa. Haddii oo shalay Biimaal Afaaf aad kasi jirtay maalin gudaheedaas wax ku sameeyaa, wallaahi bilaahi sheek haddii aa u maqal jirtay idoo caddaanteed Biimaal Afaafaa kusoo gaaraya insha Allah. Marka walaalahayga, insha Allah Biimaal waa tashti.